قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Wow looxa lagu dhigaa Ilaaheen waaxid waay, wad waa loo wada dhintaa. Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Tixdaa maantaan wadaa waa weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday su'aal. Wankiibaa yidhi, waryaa, adduunkii waa sacyo walaalow
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bishaaro, bishaaro, da'yarta Soomaaliyeed, gabdhiya wiilalba ee ku nool qurbaha ama waddanka gudihiisaba ee aan fursad u helin in ay wax ku bartaan dugsiyo ay wax ka dhigaan macallimiin ka timid dalkoodii hooyo, waxay Akadeemiyada Zaylac ugu bishaa u haysaa bishaaro aad iyo aad u weyn, taasoo ah in aad duruus online ah ama duruus inta la duubay la geliyey ee weebabka ay leedahay ama muntadayaadka ay leedahay akadeemiyada la gelin doono. Duruustaasi waxaa weeye waxaad ku baranaysaa af Soomaaliga sida loo qoro, sida loo akhriyo, sida loogu mahmaaho, sida loogu gabyo. Haddaba wiilkaygiyow, haddaba gabadhaydiyey, ma doonaysaa inaad noqoto daaci ama daaciyad, sheekh ama sheekhad? Ma doonaysaa inaad noqoto siyaasi oo rajo ma ka qabtaa siyaasadda inaad ka noqoto geyigii ama dhulkaadii hooye madaxweyne, wasiir, agaasime iyo wixii la mid a? Ma doonaysaa inaad noqoto suugaanyahan ku gabya oo ku geeraara afkiisa hooyo? Ma doonaysaa inaad noqoto aqoon-yahan, ama ma tahay aqoon-yahan wax ku bartay luqad kale laakiin doonaya inuu aqoontiisii ku anfaco dadkiisii, dalkiisii iyo diintiisii? Ma doonaysaa inaad noqoto daljire, safiir inaad u noqoto dowladdaadii, ileen dhulkaada hooyo waa lama huraane? Ma doonaysaa inaad noqoto ganacsade ka ganacsada gayigiisii oo haybad iyo sharaf kule? Ma doonaysaa? Haddii ay jawaabtaadu haa noqoto, waxa weeye haybad waxaad ku leedahay afkaada hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Inta aad ka tegayso dhulkaadii hooyo, inta aad dib uga noqonayso, waxaa akadeemiyada Zaylac ay kuu diyaarisay in ay kuu duubto, marmarna si foolka fool ah, marmarna si online ah ay kuu barto afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga barashadiisu aad buu u fudud yahay, aad iyo aad baana loo fududeeyey. Haddaynu wax yar ka nidhaahno mathalan sida alifbeetada af Soomaaliga, waxay isugu jiraan xarfo iyo shaqallo ayay isugu jiraan. Shaqal iyo shibane ayaa la yidhaahdaa. Xarfuhu waxay ka bilowdaan mathalan ba, kadibna waxaa ku xiga ta baa ku xigta, waxaa ku xigta ja baa ku xigta, waxaa ku xigta xa baa ku xigta, ilaa laga gaaro 21-ka xaraf ee ay ka kooban yihiin xarfaha af Soomaaliga. Kuwaasi waa shibanihii weeye. Shaqalkuna waxa weeye wuxuu ka bilowdaa waa a iyo e iyo i iyo o iyo u. Mararka qaar isaga ayaa wuxuu yeeshaa shaqal dheer. Kan waa shaqal gaaban, wuxuu noqdaa a, wuxuu noqdaa e, wuxuu noqdaa e, wuxuu noqdaa o, wuxuu noqdaa u ayuu noqdaa. Aan tusaalo ka bixinna insha Allahu.
Tabaaraka wa tacaala. Mathalan, kelmad ama erey ka bilowda ba oo shaqal gaaban ah iyo kelmad isla ba'dii ka bilaabata oo shaqal dheera, waxaad odhan kartaa mathalan, waxaad odhan kartaa bog oo laga wado page ama buugga page ka mid ah bog baa la yidhaahdaa. Haddii aad tidhaahdo mathalan buug inaad qorto rabto, waa inaad shaqalka dheeraysaa adoo isticmaalayo uu. Marka waa buug weeye, buug weeye. Baal, baal, baalka shimbirta ayaa la yidhaahdaa, ama haddii kale bal, waana balka beerta laga soo gooyo oo marka beerta la abuurto masagada ama wixii la mida markii la goosto luunka iyo caleemaha luunkaasi ka baxa ayaa waxaa la yidhaahdaa bal, xoolaha ayaana loo dhigaa. Haddaba waa wax aada u sahlan oo qawaaniin iyo sharci leh oo aan lahayn waxa afafka qalaad lagu yidhaahdo wax iska noqday iyo wax la mid aan ahayne, waa wax qawaaniinkaasi ku socda. Haddaba haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed da'yarteeda qurbaha ku dhalatay ama ku kortay, waxaan u sheegaynaa waxaan ka mid nahay Ilaahayna uu noo doortay bulshooyinka uu Ilaahay nicmooyinka badan ku galladaystay ee muslimiinta, ee uu Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereygii loogu soo horreeyey ee loo sheegay uu ahaa ficil amar ah oo ah iqra', wax akhri. Marka inaad wax akhriso, in aad wax barato, waxay ku xidhan tahay hadba dadaalka aad samayso. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan. Haddaad laba luqadood barato oo ay midi tahay midii afkaadii hooyo, hadhow waxaa weeye fagaarayaasha iyo golayaasha ayaad ka hadli doontaa. Waxaan la idiin kala tarjumaynin adiga iyo ayeeyada, adiga iyo awowga, adiga iyo habaryarta, adiga iyo eedada, adiga iyo dadkaadii. Taasi waxaa garan kara qofkii ka fakara talow xaalkaadu muxuu noqon doonaa marka aad aaddo ama aad u safarto tuuladii ama degmadii ama gobolkii ama caasimadii ay ku dhalatay hooyada, ee kadibna ay kugu soo ordaan ama ku soo dhoweeyaan dad aada u fara badan oo aada kuu jecel. Ka waran haddii aad tidhaahdo anugu af Soomaali ma aqaano ee Ingiriis igula hadla ama Danish igula hadla ama Swedish igula hadla, haddaad tidhaahdo ma garanayaan. Waxaa kaa ayaan badan dhallinyarada afkoodii hooyo ku baratay iskuulaadka ay hadda dhigtaan, oo qaarkood fursad u helay runtii, qaarkoodna iyagu isbaray. Waxaan idinkula dardaarmayaa in laga bilaabo maanta haddii ay weedhaydan idinsoo gaadho aada guriga oga hadashaan afka Soomaaliga. Waxaa la ogaaday aqoon-yahano badan iyo dad halyeeye ah oo ku koray qurbaha oo waalidkood ay ka mamnuuceen guriga inay kula hadlaan afka marka waddanka ay joogaan, inay dadkii noqdeen dad xidigo ah, dad halyeeye ah, dad aan la heli karin inay noqdeen ayaa la ogaaday. Marka af Soomaaliga ku hadla, afka Soomaaliga ku faana, meeshaad ka soo jeedaan waa inaad ku faantaan. Ninna waxaa weeye meeshuu ka yimid kama faano ilaa nin aan waxba garanaynin ma ogiye. Ninna luqad uusan lahayn horumar kuma gaadho, wuxuu horumar ku gaadhaa qof walba luqadii u dhashay. Soomaalinimada iyo dadnimaduna waa afka ee ogaada, afka un weeye soomaalinimadu, ee qofka hadduusan afkii aqoonin soomaalinimadii way ka baaba'aysaa. Marka arrinka ayaan loo dayma la'aanin, fursad qaali ah weeye ee kusoo dhawaada insha Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu arrinkaasi noo fududeeyo noona barakeeyo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kale waxaan lahaa
Haahey.
Tixdaa maantaan wadaa waa weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday su'aal.
Wankiibaa yidhi, waryaa, adduunkii waa sacyo walaalowday Afrika.